فاسألوا أهل الذكر إن لا
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastood joogtaanba, halkaan idinkala hadlayna waa TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, oo daawadayaal nooga barateen inaan hawada si toosa idinku soo marino caawo oo kale barnaamijkii fataawada aalaaba daawadayaal idinku martiqaadi jiray culimada Soomaaliyeed ee kala duwan, hadday yihiin culimada dalka nala jooga iyo kuwa nasoo booqday ee dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalka ee Khartuum noogu yimaada intaba. Laakiin inta badan barnaamijka waxaa marti inoogu ah oon ku marti qaadnaa Adoctor Asheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadleh, oo aalaaba idinka jawaaba su-aaliha aada noo soo dirtaan iyo kuwa aada si toosa usoo weydiisaanba intaba. Daawadayaal, intaan barnaamijka ku jiro waxaad si toosa noogala soo xidhiiri kartaan telefoonka shaashada ku qoran si aan ugu gudbino su-aalihiina Adoctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadleh oo barnaamijka caawa marti inoogu ah. Caawa iyo barnaamijkii fataawada ka bogasho wanaagsan. Doctor, kusoo dhaweynaya, aad baad mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowna su-aalihii isbuucii hore inooga hadhay, saa-ilku wuxuu leeyahay: aabbahay oo geeriyooday maxaan u horumarin karaa ama maxaan dar Ilaahay ugu bixin karaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waalidka waxaa weeye ilmuhu wuxuu ka mid yahay wuxuu shaqaystay. Sidaa awgeed ayaa fuqahada qaar ka mid ah ama culimada ayaa waxay ku tegeen wax kasta oo khayr ah oo ilmuhu uu sameeyo, waalidkii hadduu dhintay way gaadhaysaa. Udgoonuhuna caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu leeyahay in bini aadamka ama ilmuhu wuxuu ka mid yahay waalidku waxa uu shaqaystay, yani waalidka shaqadiisii buu ka mid yahay. Waxlaayaha markuu qofku uu geeriyoodo gaadha waxaa ka mid ahaa waladun saalix yadcuu lahu, ilmo saalixa oo u duceeya. Xataa ay qaarkood imcaan intay geliyeen oo si daqiiqa ay u fiiriyeen ay yidhaahdeen culimada raxmatullaahi calayhim, qofku inuu saalix yahay iyo inuu saalixayn waxaa lagu kala garan karaa inuu waalidkii u duceeyey iyo inuusan u ducaynin. Marka qofkii waalidkii u duceeyey aw waladun saalixun yadcuu lahu weeye. Qofkii aan waalidkii u ducaynin inuu taalix yahay oo saalix uusan ahayn ayaa halkaa laga fahmi karaa ay dheheen. Idan waladku inuu waalidkii u duceeyo hal iyo jeeraale, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay, si gooni ahna hadduu geeriyooday, waa waajib uu waalidku ku leeyahay. Waxlaayaha kale ee ducada la socda oo qofku waalidkii u sameyn karo waxaa ka mid a sadaqa jaariya, sadaqa socota oo masalan dadka muslimiinta ay ku intifaacayaan ayuu u sameyn karaa. Sadaqadaas way fara badan tahay, masaajid la dhisay noqotaa, waxay noqotaa dad agoonoo la caawiyo, madaaris la dhiso, wadooyin la sameeyo, ceelo la qodo, biyo meel la dhigo dadku ka cabaan iyo wixii lamid a. Marka qofku inuu u sameeyo waalidkii sadaqa jaariya eedna waxa soo raaca weeye. Qodobka saddexaad waxaa weye itcaamu tacaam, inuu qofku wax sadaqeeyo, wax la cuno oo kolba dadka baahan ee muslimiinta ahaa uu baahi tiro haddii uu awoodo. Waxaa ka mid a waxyaalaha waalidka uu qofku ugu baarinimo falayo, ajra uu ka helayo, inuu xidhiidhiyo dadkii uu jeclaa, aabihii ama hooyadii ee isjeclaayeen, ama qaraabatinimo ay isu jeclaayeen, ama ay sihrinimo isu jeclaayeen iyo xidid, ama ay isu jeclaayeen reabtinimo, ama ay isu jeclaayeen walaaltinimo, ay isu jeclaayeen asxaabnimo. Intaasoo dhan inuu qofku xidhiidhiyo ayaa laga rabaa. Hana ogaado qof kasta marka uu xidhiidhiyo dadkii aabihii uu jeclaa ama hooyadii jeclayd inuu mataqaanaa waalidkii u baarinimo falayo. Laakiin haddaad goyso kuwaas, waxaa weeye waalidkii baari uma sameyneysid. Inahaas ayaa ugu muhiimsan intaan xusuusto. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala walaalka waalidkii dhintay iyo inagaba hayna waafajiyo biriga waalidka. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay doctor, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay: qofkii akhriya qulwallaha ama suuratu Ikhlaas 10 mar, waxaan maqlay waxaa guriga loo jannada guri looga dhisaya, maxaa ka jira?
Xadiis ayaa kusoo urooray udgoonuhu caleyh afdal salaatu atama tasliim Waxaa laga wariyey fii musnadi Axmed, Imaam Axmed ibni Xambal musnadkiisa ayuuna ku yaalay xadiiskaasu, oo nabigu leeyahay caleyh afdal salaatu waatamu tasliim, qofkii ikhlaaska akhriya ama qul huwa allahu axad 10 jeer, jannada ayaa guri looga dhisayaa. Xadiiskaasi waa jiraa. Kadibna Sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu Alfaaruuq ayaa wuxuu ku yidhi: "Idan nastakthir yaa rasuul Allah, haddaba waan badinaynaa rasuulka Ilaahayow." Markaasaa udgoonuhu wuxuu ugu jawaabay caleyh afdal salaatu waatamu tasliim: "Allahu akthar wa adyab." Ilaahay abaalkiisu uu ka fara badan yahay oo ka wanaag badan yahay. Haddaad si kasta u badisaan, Ilaahayna abaalkiisu waa badan yahay. Alimaam Alalbani raximah llahu tacaala xadiiska xasan ayuu darajadiisa siiyey. Culimada qaar daciifiyey baa jira, laakiin hadda Imaam Alalbani unbaa xilligan mucaasirka ah, culimada mucaasiriinta ahaa, ilaah u naxariista, ee muxadisiinta ahaa kuwa ugu calaamsan ahaa, marka derajo xasan ayuu siiyey xadiisku. Marka waa xadiis xasan ah, waa lagu camalfali karaa. Waxaa fiicanna qofku inuu marmar uu akhristo, sida axaadiista kale kusoo aroortayna 3 jeer oo filmisaa iyo 3 jeer oo fi sabaaxa ayuu qofku akhriyi karaa kuwa saxiixa ah. Kana maalin maalin ayuu akhrin karaa 10-ka xadiis oo ikhlaaska, isaga oo 10 jeer ku celinaya, kadibna beedka jannada ah suu ugu guuleysto qofka muslimkiihi. Wallahu aclam.
Inagoo kusii siqayna su-aalaha inoo yaala caawa, saa-ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan bartay Qur-aanka Kariimka ah, isbuuciina hal mar ayaan u fadhiistaa oon akhriyaa, marka dembi miyaa iga soo gaadhaya? Dabcan wuu yareysanayaa muddada uu Qur-aanka akhriyo.
Ha, fuqahadu raxmatullaahi calayhim waxay dhahaan qofkii kitaabkiisa musxafkiihi uu boodhoobo oo 3 cisho moogaada, waxaa la ictibaarin karaa inuu qur-aankii ka hijrooday. Marka waxaa fiican qofku inuu muddada ugu badan ee qur-aanka moog yahay ay 3 cisho noqoto, muddada ugu badan inay 3 cisho noqoto. Wadalika adcafu liimaan. Usbuucu waa badan yahay, qofkii qur-aanka barta inuu usbuuc moogaado waa ku badan tahay. Qodobka xiga waxaa weeye: laysa hunaaka ajala wa acdam min kitaab illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wax ka weyn oo ka mudnaasho badan in waqti la geliyo ma jiro. Saan wada ogsoonahay, xilligan lagu jiro dad fara badan baa waqtigoodii waxay gelinayaan Facebooka iyo internetka iyo mashquuliyaad kale iyo fadhi kudirir iyo ciyaaro iyo waxyaala lamid ah. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ka hijroonayaan. Arrinkaasna arrin munaasaba ma aha. Bal adduunyada oo dhan, maxaanku dhahaa, waxaa kaaga fiican qur-aanka Ilaahay ood akhrido. Adduunyada oo dhan waxaa ka fiican qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Udgoonihiisa wuxuu ku leeyahay caleyh afdal salaatu atama tasliim: "Walaqad ataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim."
Sala allahu caleyh wasalam,
Waxaanu ku siinay sabcan min almathani oo faatixada aha iyo walqur'aan alcadiim, qur-aankii oo dhan baanu ku siinay. Faatixadii baa lagu siiyey, qur-aanka intiisii kalena waa lagu siiyey, waanad baratay oo waxaad noqon dadkii qur-aanka yaqiinay. Waxaa rabaa qofku markuu qur-aanka barto inuu ku biiro dadka qur-aanka dadka bara. Haddaadan noqonin kuwa qur-aanka dadka baraya, iyadoo waxaad noqotaa kuwa akhriya ee ku tadabura ee ku camalfalo noqo. Laakiin qur-aankii baan bartay, cidna bari maayo, aniguna akhriyi maayo, kuna camalfali maayo, idan barashadiisii maxay kugu noqonaysaa? Waxay kugu noqonaysaa ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, dameer alaabo lagu raray, waxa lagu raray waxba kama ogo. Haddii kutub la saaro dameerka, kutub unbaa saaran. Qofku inuu darajadaa gaaro ma fiicno. Ilaahi subxaana wa tacala markuu udgoonaha ku yihi caleyh afdal salaatu atami tasliim, "Walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim", maxaa la daba dhigay?
sala allahu caleyh wasalam.
"Laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi zahrata alxayaati dunya." Adduunyadaa kale indhaha ha u taagin mar haddaad qur-aan haysato, mar haddii kitaabullahi gacantaada ku jiro oo qalbigaaga ku jirood baratay, adduunyo kale dan ha ka gelin weeye, waxaad haystaa ka weyne. Idan walaalka waxaan leenahay iyo walaalaha kale ee muslimiinta faraha badan oo qaar badan oo kamida, gaar ahaan Soomaalidu waa ummat alqur'aan, ummaddii qur-aanka weeye. Waxaa weeye waxay maanta sharaf ku leeyihiin inay qur-aanka wada barteen. Waxaynu sharaf ku leenahay in golaha qur-aanka laynagu soo wada baray. Waxaa sharaf lagu leeyahay in meel kasta ay khalwooyinkii ku yaalaan, madaaristii ku yaalaan, malcaamadihii ku yaalaan. Sharafta ayada waxaa rabaa in la ixtifaado oo gacanta lagu hayaa la rabaa. Marka walaalkeen qur-aankiisa intaa in ka badan waa inuu kaaga dhowaado, usbuucna wuu ku badan yahay hal mar inuu qur-aanka akhriyo. Idan waxaan dhihi karaa qofka waxaa laga rabaa inuu wirdigiisa ku darsado maalinkii ugu yaraan jus inuu akhriyo. Taa macnaheed waxaa weeye inuu bishii hal mar qur-aanka u khatimo. Qofkii taa awoodi waaya, maalinkii xisbi ha akhriyo, siduu labadii bilood mar qur-aanka u khatimo. Adnaa min dalika waxaan isleeyahay waa qusuur. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay, doctor. Su-aashan waa su-aal weysada ku saabsan. Waxay leedahay markii la weyseysanayo in fooda ilaa gadaal la masaxo ma waajiba? Telefoonkan ka qabanaynaa, kadibna waa su-aashaasaan usoo laabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waa dhawahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin adiga iyo sheekhaba, jasaaka Allah khayr, aad baa idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaan lahaa walaal in idin weydiiyo laba su-aalood ilaa saddex su-aalood.
Soo daa.
Su-aasheeda koowaad waxa weyan waa walaal, qur-aankaan bartay laakiin macnihiisa maan baran, dembi maxay kasoo gaadhaya weynta koowaad?
Waxaa tiri qur-aankaan bartay, macnihiisana maana baran, intaasaan maqlayn.
Ha, tafsiir ahaan, tafsiir ahaan.
Haye.
Su-aasheeda labaad waxa weya inkastoo marka hore
Marka qur-aankaan bartay qur-aankaan bartay macnihiisana maana baran, ma Dembi baa waad ka wadaa miya?
tafsiir ahaan maan baran. Ha, dembi maxay kasoo gaadhaya?
Haye, maxaa iga soo gaaray? Haye, su-aasha labaad.
Ha, su-aasheeda labaad waxa weeyaan Bal arrintan hilibka ahlul kitaabku ay sameeyaan, ay qaleen, bal arrintaa mar horena waad faahfaafiseen laakiin kuma aan qancin, bal sheekha mar kale igu celi.
Haye. Adoo raalli ah, kusoo celi su-aashaada.
Neef uu qalay, nacam, qof ahlul kitaab.
Qof baa neef qalay.
Ha, ahlul kitaab de qoladan kiristanka ah.
Ha, qof aan muslim ahayn oo ahlu kitaab ah oo neef qalay, haye.
Hilibkooga ma la cuni karaa?
Hilibkooda ma la cuni karaa?
Ha.
Waad mahadsantahay walaal.
Okay, adiga ayaa.
Waad mahadsantahay walaal, aad baa mahadsan tahay.
Su-aashii hore ee weysada.
Ha, wuxuu yihi marka ilaa laga bilaabo wejiga ilaa gadaal la geeyo ma waajiba mise inay madaxa un la masaxo, fooda hore la masaxaa waajiba?
Sida qur-aankaba kusoo aroortay, Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu ley wamsaxuu biru'uusikum, yacni madaxiina masaxa. Markii la weyseysanayo xubnaha laga weyseysta waxaa kamid a madaxa in la masaxo. Marka mufasiriinta ama fuqahadu raxmatullaahi caleyhim waxay isku qabteen fuqahadu madaxoo dhan in la masaxaa ma waajiba mise in qeyb la masaxaa waajiba. Marka madhabka shaaficiyada waxaa weeye qeyb haddii la masaxo ayaa waajiba, in qeyb madaxa kamida la masaxo. Foodaa hore haddii timaha biyaha la taabsiiyo madaxii qofku wuu masaxay. Ama madaxa intiisa kale in la masaxaa waa sunne, sunno weeyaan. Marka haddii lagu yihi waa sunne, qaarna waxay leeyihiin ma in la wada masaxo ayaa waajiba madaxa. Labadaa qol bay culimadu iskugu khilaafsan yihiin. Idan waxaa fiican si khilaafka looga baxo inaad tii faradka ahayd filmadhabna aada gudato, sunnaha tii ahaydna aada raaciso ood madaxii oo dhan wada masaxdo, saasaa wanaagsan.
Telefoonka ka qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, tii sunnaha raaciso.
Saasaa fiican. Kayfiyada loo masaxayana suud goonuhu caleyh afdal salaatu atama tasliim masixi jiray waxaa weeye labada gacmood ayaa waxaa la saarayaa faraha ayagoo qoyan, foodan hore yaasaa loo saarayaa, kadibna dib ayaa loo kaxaynaya iyadoo gacanta midig ay dhanka midig masaxayso, ta bidixna dhanka bidix masaxayso, ilaa qayaadkaa la waday, kadana dib baa loo soo celin oo meeshii laga bilaabay yaa dib loogu soo celinayaa. Saasuu udgoonuhu caleyh afdal salaatu atama si u masixi jiray. Qofka hadduu ama cumaamad xidhan yahay ama ruux dumara haweeney mara masarkeedii xidhan oo kaleeto ay tahay, intay fooda masaxdo marada inteeda kale korka way ka masixi kartaa, marada ayaa korka laga masixi karaa. Laakiin waxaa fiican qofku inuu madaxa wada masaxo. Haddii qeyb kamida uunu masaxo weysadiisu way asaxaysaa, asixitaanka ma hadlayna, laakiin waxaa fadli badan inuu wada masaxo. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Wala kusoo dhawo barnaamijka adoo codka kor yar qaadaya.
Haa walaal, sheekhaan doonayay inaan su-aal weydiiyo, idinka mahadsan.
Aad baan kuu maqlayaa, annaguna waan kaa qoraynay, soo daa.
Haa walaal, waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo, waxaan ka shaqeeyaa xafiis dawladda Ethiopian joogaa.
Haye. Haye.
Marka xafiiskii shaqadii waa laygu qoray, waxaan hay hooyo, markaa waxaan ilmo yar baan dhalay, waxaan galay fasaxii.
Fasax baad gashay?
Lahaa 3 bilood.
Haye.
Haa, 3 bilood baa la fasaxay Ethiopia.
Haye.
Marka weli maanan shaqo kuma noqonba, marka ilaa hadda 7 bilood baan joogaa.
3 biloodna waa lagu fasaxay.
Marka dee xaqa sida caadiga ah 3 bilood.
Haye.
Accountka lacagtii waa iiga soo dhacdaa, mishaarkii waan iska qaataa, 4 bilood baan saas ku qaataa oo kale iyo saddexdii. Marka sheekha waxaan weydiin lahaa, dee maadaama iyaga fasaxeen, weli iyagan baa ifasaxay oo fasaxoodaan ku joogaa, iyaga igu yidhi xilligaad imo markaad fududaatid yacni.
Waan faham.
Marka maanan tegin.
Lacagta aan qaadanayo
Haye.
ma xaaraan baa mise xalaal bay tahay?
Laakiin dowladdu 3 bilood bas ku fasaxay, soo ma?
Ha, 3 bilood bay ahayd iminka, laakiin 7 bilood baan fadhiyaa ana shaqadii.
Shaqada maad ku noqonaysaa?
Waa inay fasaxaan iyaga ay fasaxaan.
Hadda miyaad ku noqonaysaa?
Hadda ku noqaan isleeyahay, maya, waxaan rabaa inaan intaan u tago aan resign gareeyo. Way igu adkaatay in mayar maadaaman haysto, way igu adag markaa resign gareeyo isleeyahay. Markaa lacagtii ma geeyaa mise lacagtaas sidaas aan ku qaataayo waan iska soo resign gareeyaa?
Aad baad umahadsantay walaal, umahadsantay.
Haye walaal, walaal.
Doctor, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan u galo su-aalihii telefoonka laynaga soo diray, su-aalku wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan bartay Qur-aanka, tafsiirkiisana maana baranin, dembi ma igu tahay arrintaasi?
Qur-aanka markuu ruuxu barto, waxaa la rabaa intaas fatradaa dheer ee uu qur-aanka yaqiina gudaheeda inuu isku dayo inuu tafsiirka qur-aanka barto. Markastana macaanida iyo dhadhanka qur-aanka iyo tadaburkiisa ayaa usii badanaya. Sidaas ayaa madluuba oo ba fiican. Laakiin haddii duruufta ay u saamixi weydo inuusan baranin, wax dembiya asaga kuma socdaan. Wax dembiya inuusan baranin kuma socdaan. Bal culimada qaarkood waxay raxmatullaahi calayhim inta uu maaragtay qasabka ah in lagu tukado oo kaleeto, faatixada oo kaleeto inuu barto macnaheeda, iyo hadduu qofku muddo dheer muslim ahaa ayaa waajibku ay qaarkood leeyihiin. Laakiin alraajixu cinda ahlicilmi waxaa weye qof kuma dembaabayo hadduunan tafsiirka qur-aanka baranin. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wala kusoo dhawo barnaamijka. Waxaad isku daydaa TV-ga inaad ama ka fogaato ama aad codkiisa iska gaabiso adoo raalli ah.
Sheekha weydiine.
Haa.
Iyo oo magaca dhaqan in loo bixiyo, sheekh muxuu ka qabaa?
Yaa?
Ciyaalka magaca oo dhaqameed haddii loo bixiyo.
Magacuusan aabiha in loogu abtiriyo muu yiri?
Ma magacaan aabihii ahayn?
Ciyaalka, caruurta in magaca dhaqameed Faarax loo bixiyo, Faarax oo kale.
In Faarax oo kale loo bixiyo.
Maxay diintu ka qabtaa oo magac dhaqameed loo bixiyo magaca sida Soomaalida?
Waa fahmay, magac dhaqameed in loo bixiyo.
Magac dhaqameed in loo bixiyo maxay ka qabtaa diinta?
Hay.
Waa mahadsantahay walaal. Magac dhaqameed. Doctor, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale wuxuu ay leedahay: ruux ahlu kitaab ah haddii uu neef qalo, ma la cuni karaa cuntadiis? Yani hilibkii ma la cuni karaa?
Masaladaas marar badan bayna soo martay, walaalkuna wuxuu xusay aan marar hore ka jawaabnay. Asalka shareecada islaamku waxaa weeye ehli kitaabku waxa ay qashaan way banaan tahay. Ehli kitaabku waxa ay qashaan Way banaan tahay.
way banaan.
Wa dacaamukum xilun lahum wa tacaamu ahlilkitaabi xilun lakum. Cuntada ehli kitaabku haddaynu muslimiin nahay xalaal ayay noo tahay. Nasal qur'aan ayay kusoo aroortay. Culimmada qaar ba waxay leeyihiin mucaasiriinta ahaa, ehlu kitaabku way diintii bay taxriifiyeen oo hadda ehlu kitaabna kuwa joogaa ma aha, sidaa awgeed cuntooda ma cuni karo. Laakiin jawaab fudud baa u taallo. Xilligii udgoonuhu jooga caleyh afdal salaatu atama tasliimi, salafkii ummaduba diintooda way taxriifsaneed.
Sala allahu alayhi
Marka taxriifku wuu socdaa oo mar kasta waa lagu wadaa taxriifka oo diintoodii way ka tegayaan. Laakiin macnaheedu ma aha inayn hadda un ay taxriifka bilaabeen, xilligaa hore qur-aanku soo degayena uusan taxriif jirin ma aha macnaheedu, ma noqon karto. Sidaa awgeed min hunaa way banaan tahay qofkii aan ka waswaaseynin inuu hilibkooda cuno, xaaraan ma aha, waa xaaraan lama dhihi karo. Qofkii ka waswaasa ama shaki ka galo waxa uu iska dayn karaa, faruhu ka qaadi karaa, wuxuu dhihi karaa waxaan anigu calooshaydu kuma fayoobo inuu xalaal yahay, waan iska dayn karaa. Bal qofku haddii uu dhaqan ahaan, masalan dhaqan waxuma cuntid, ya dhaqan baad waxaan u cunin, waxaan wuu banaan yahay, waa xalaal inaad cunto, laakiin dhaqan ahaan aad uma cuntid, haddaad iska dayso xor baa u tahay. Haddaad waxa ka shakido ood ka waswaasta iska daysana xor baa u tahay. Nabiga caleyh afdal salaatu tasliim maa'idadiisa waxaa lagu cunay meeshuu cuntada ku cuni jiray nabigu, dab baa lagu cunay maase laguley, nabigu iska riixay.
Sala allahu alayhi
Muusan cunin caleyh afdal salaatu atam tasliim.
Sala Allahu alay wasalam.
Sidii asaga oo ka yar wasuusay oo kaleete, maadaama aysan dhaqan u lahayn oo wuxuu yiqiinay oo nabigu sal ly slam haa wuu iska daayey.
In maase lagu leeya la cuno.
Hadda Soomaalida dhaqankooda qaar waxaa jira wax aan cunin baa jira masala, oo waxaa hadduu arkaan cunaynin midkeena wuu ka dhergayaa. Marka labada nin ee Soomaalida isku diraan maaha, raashinka ila cuni hayla cun iyo waan cuni ha cun. Kii iska daayana xor weeye, kii kale iyadoo xalaala cunayana asna way u furan tahay.
Xor wey.
Wahaakada waa la mid. Marka tanna wa tacaamu ahli kitaabi xilun lakum, haddaad muslimiin tihiin xalaal bay idiin tahay, laakiin kii ka waswisaa wuu iska dayn karaa. Wax kasta oo xalaal ahana sidiisaba, xataa mararka qaar fiqiyan waxaa jira mas'alada hadday wax bannaan tahay way bannaan tahay un, curfiguna ma ogolo, curfigu inuu ka xog bataa laga yaabo ay karaahiye noqoto. Sharciga hadda way ku bannaantay, laakiin curfigaa karaahiye ka dhigi karaa, curfiga ayaa karaahiye ka dhigi karaa. Ha, marka waxyaabaha qaar waxaa jira marka qofka shaksiyadiisa ku xidhan, hadduu iska dayn iyo hadduu cuni iyo wax la mid a. Laakiin qof hadda dhihi karaa ma jiro, maxaan ku dhahaa, ama anagu ma dhihi karaan dhehe, rag naga geysan baa la heliya. Xillu lakumtii hadda ma taalla adduunka, kuma dhiiranaan karo. Dad ahlu kitaab sheeganayaa jira oo le waxaan nahay nasaare, waxaan nahay yuhuud, dadka no sidaa leh waxaan haysanaa Towraad iyo Injiil. Waxaa weeye neefkaa iyo raashinkoodaasu qofka muslimka uu u banaan yahay inuu cuno, innagana keeno uu u banaan yahay. Wallahu aclam.
Aad ay mahadsan tahay, doctor. Walaasheen oo inala soo hadashay ba waxay tihi: "Sheekh, dowladdan u shaqeeyaa, xafiis dowladda ka tirsan baan ka shaqeeyaa. Waan dhalay, kadibna 3 bilood baa la fasaxay sida qaanuunka ah. Ilaa 7 biloodna xafiiskii maana ku noqonin. Mushaharkiina wuxuu iigu soo dhacaa bangigayga ama akoonkayga. Marka xoolihii lacagtii 4-taa bilood ee dheeriga ma igu xaaraanba? Maxaan sameeyaa? Lacagtii maan geeyaa mise xaaraan ma?"
Ma jecli inaan siyaasadda galo, laakiin in yar oo nooc maaragtay ahaa tawdiixa ayaa igu qasbaysaa. Waxaa jiri jiray xilliyada qaarkood dad shaqaale ah oo mushaharkooda la cuno, oo maaragtay ay dad dowladda u shaqeeya ay mushaharkooda qaataan, oo laga yaabo shaqada in laga caydhiya asaga, mushaharkiisi rag iska cunaan. Mushaharkiisi isaga waa laga caydhin, rag baana mushaharkiisii qaata. Magiciisii qofkan xataa markii dambe oo lagu sameeyey kontaroolka oo la xadiday oo la ogaaday, dad fara badan waxay fahmi waayeen, war wax kastoo kale hala dhaco, laakiin qof mushaharkiisa loo dhacay, mushaharkan waxaa qaatay hebel hebel.
Telefoonkaan ka qabanayna, cafwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa kusoo dhowo barnaamijka. Ha, qof mushaharkiisa loo dhici.
Qof mushaharkiisa loo dhacay, yacni qofkan hebel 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 baa lacagtan qaatay, saxiix baa laga rabaa, akoonkiisa ku dhacaa laga rabaa, see qof magacii lacag loogu qaadanay? Marka ayada ah marka buuq wuxuu ka taagnaa dadka kolba awoodda sultada gacanta ku haya ayaa faraha lagu fiiqayay. Mushkiladii hadda waa la soo afjaro, waxaa lagu afjaray in qofna mushaharkiisii aan la cuni karin, qofna mushaharkii uu ku qoraa aan cidna cuni karin.
In la cuni karo.
Haddaba haddana hadday shaqaalihii ka timaado iyo shacabkii shaqaynaya ay ka timaado cudur ah inay mushaaharada iyagu iska cunaan iyagoon shaqaynaynin, haddana mushkilad kale noqonaysaa oo bulshada dib ugu soo noqonaysa. Laba mushkilo weeye. Marka labadaa mushkila midna looma baahno, meel udhexaysaa loo baahan yahay oo ahaa in shaqaaluhu ay mushaharkooda si xaqa u helaan, si nadiifa u soo gaadho, dhididkoodii ay shaqeeyeen markii waqtigiisii la gaadho akoonkooda uu toos ugu soo dhaco. Taa xaq bay u leeyihiin shaqaaluhu, dowladduna waxay xaq u leedahay, shacabkii loo shaqeynaya xaq u leeyihiin in shaqadii mushaharka lagu qaadanaya loo qabto.
In la qabto.
Ee qofkan in loo shaqaaleysiin inuusan shaqaynin maaha macnaheedu inuusan shaqaynin, qofkan looma shaqaaleysiinin. Idan darfi baa yimid. Marka walaashan say sheegatay fasax bay u baahatay, waa la ogol yahay. Qofkii wuu bukaa, fasax baa la siinayaa. Gabadhii way umushay, fasax baa la siinayaa. Mid baa aroosa, fasax baa la siinayaa. Mid kale ayaa maaragtay waxbarasho ku jira, fasax baa la siinayaa, iyo wixii lamidka ah. Markii fasaxaa la siiyo qofkii mushaharkii wuu u soconayaa. Mushaharkaas muxuu ugu soconaya? Inuu shaqadiisa ku soo noqon doono. Mushaharkiisa waxa u qaadanaya oo shaqadii ku soo noqon doono. Intaa qofku uu niyeysan yahay inuu shaqadii ku soo laabto, duruufna uu ku maqan yahay, mushaharkiisa waa u xalaal. Duruuftii lagu fasaxay iyo tu kaloo la jiidatay midkay noqotaba.
Midkay noqotaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaa kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhawahay walaal, waa Saalax oo jooga Ethiopia.
Kusoo dhowo su-aashaada.
Waan dhawahay walaal, waxaan weydiinayaa sheekha.
Waxaa jira waqtiyada qaar inay dadku yidhaahiin qofkii dhintay qur'aan loo akrinayo, qur'aanka la akrinayana marka ay lacag marka dambe dadkii akriyay qur'aanka lacag la siiyo.
Waan fahmay.
Marka lacagta ma dembiga, doctoorka balweydiin?
Aad baa umahadsantah walaal, waan fahmay.
Marka waxaa la rabaa qofku fasaxii uu qaatay ee duruuftii lagu fasaxay inuu markaa markuu dhammaado uu dowladdu soo wargeliyo uu yidhahdo shaqadii waan soo galay, fasaxiina wuu iga dhammaaday. Qofka hadday qabsato duruuf xafiiskii laga fasaxay uusan kusoo wargelin karin, kuma soo wargelin kara xafiiskii laga fasaxay, asaguna weli wuxuu u fasax qaatay kama soo noqon karo. Darfi markaa wuxuu ku maqan yahay, waxay dhahaan qof kasta oo maqan cudurdaarkiisuu la maqan yahay, cudurdaar buu markaa ku maqan yahay. Maalinkuu awoodo xafiiskii inuu iman karo oo ama shaqadii soo geli karo ama uu shaqadii istiqaalo ka gudbsan karo, dhihi karo shaqadii anu ma soo shaqogelaye, ha laiga joojiye mushaharkii, waxaa laga rabaa inuu isgeeyo oo arrintii uu miiska soo dhigo oo dhaho shaqadii banaankaan ka ahay, qof kale hala shaqaaleysiiyo. Hadduu dowladda u shaqeeyo, hadduu muasase khaasa u shaqeeyo, hadduu jaamacad u shaqeeyo, hadduu shirkad u shaqeeyo, qofka saasaa laga rabaa. Ummadda salafkoodu waxay samayn jireen iyagoo xanuunsan baa shaqada loo sii qaadi jiray. Bal culamo mucaasiriin sida Ibnu Baas raximah llahu tacaala, isagoo xanuunsanaya oo dhakhtar laga soo saaray ayaa wuxuu yidhi igu leexiya maaragtay TV-ga oo markaa ku lahaa iyo idaacadda barnaamijkii Nuuru Cala Derbi ee fataawaha. Markaasa waxa lagu sheekh waad xanuunsanaysaa. Aan xanuunsanaada buu yidhi, waan hadli karaa, soo idinkiiba idinla hadlaya. Markaasaa lagu leexiyey shaqadii oo shaqadii sii galay. Marka waxaa rabaa qofku marka uu shaqo ku jiro inuu shaqadaas xoolahu ka qaadanayo uu xalaashado ayaa laga rabaa. Haddana walaasha waxaan ugu naseexanaynaa haddayna shaqada kusii jiri karin inay isgeyso oo ay maaragtay gudbisato istiqaaladeeda, warna geliso inay maaragtay shaqadii ay bannaan ka tahay. Mushaharka ay qaadatay qof kaloo ayada uga xaqnimo badan ma jiro, laakiin hadda wixii ka dambeeya fasax ha codsato, wallahu aclam.
Aday mahadsan tahay doctor. Waxaan soo gaarnay qeybtii dambe ee barnaamijka. Qadar yar baan biraf qaadanayna, kadibna waan isku soo laaban. Daawada meel kastoo joogtaanba, qadar yar kadibna waan isku soo laaban doonaa insha Allahu tacaala.
إن كنتم لا تعلمون.
وما هو إلا ذكر للعالمين. Nuun tareeban iyo miimta iyo tanwiinta markaan joogno, ya-du waxay ka tirsan tahay xuruuf alidqaam. Idqaamkuna laba qaybood buu lahaa, bigunna iyo bigayri gunna. Xuruufta kalena waxaa leeyahay xuruuf alistifaal. Xuruufulmad waa soo sheegnay, waa alif ay ka horeyso kordhig ama waaw oo reeban oo uu ka horeeyo godniin ama yaa reeban oo ay ka horeyso hoos dhig uu ka horeeyo. Walaalayaal, marka makhaarijtaas shanta ah ee caamka ah baa waxaa soo gudagala gudahooda, waxaa gala waa maxay? 28-ka, 29-ka xaraf gudahooda ayay dhacaan. Barashada Qur-aanka Kariimka ah ad uga barateen TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum.
وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo joogtaanba, isku soo laabasha wanaagsan mar kale iyo caawa iyo barnaamijkii fataawada ee uu martida igu ahaa adoctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadle, anoo Daahir Shaafinin hawada si toosa aan idinku soo gudbinaya. Daawadayaal, inta ka hadhay barnaamijka qeybtiisii labaad kusoo dhowaada insha Allahu tacaala, ka bogasho wanaagsan. Doctor, mar kale waan kuu mahad celinaya. Inakoo mahad celinayna walaasheena telefoonka soo gashay ee aada uga murugsanayd xoolaha ummadda iyo shacabka shaqada loo hayo mar walba in la ilaaliyo. Waxaan rabnay inaan uga faa'iidaysano bal muhiimadda hantida caamka ah iyo shaqada caamka ah in la ilaaliyo intay aan leeg bay diinta Islaamku xifdiday ama ilaalisay.
Waa su-aal muhiim aha.
Markii ummadda qofku uu shaqo u hayo, waxaa la rabaa marka koowaad inuu shaqada ayadaa sidii loo baahnaa uga soo baxo. Udgoonuhu caleyh afdal salaatu aati muslim wuxuu leeyahy: kullukum mas-uulun can raciyati.
Sala Allahu alay wasalam.
Qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay wixii loo diray. Yacni qof kasta shaqadii loo diray ayuu mas-uul ka yahay. Marka qof kasta hawshii loo diray ee loo idmaday inuu ka soo baxo mas-uuliyad saaran weeye, oo qofka muslimka aan laga rabo inuu sidii loo baahnaa uga soo baxo. Qodobka labaad waxaa weeye oo salafkii ummadda raxmatullaahi calayhim ay samayn jireen, maantana qof kasta oo muslima oo ummadda xil u haya laga rabo inuu qofku xoolaha ummadda ee gacanta uu ku hayo uu meeshii loo baahnaa in lagu ee ku bixi layidhi uu ku bixiyo, meeshii loo baahnaa layidhi ku bixi uu ku bixiyo, tii loogu talagalay goob waxbarasho in goob waxbarasho la geliyo, tii loogu talagalay mataqaanaa goob caafimaad in goob caafimaad la geliyo, tii mushahar loogu talagalay dad lahaan mushaharkii in la gaarhsiiyo, tii masaakiin loogu talagalay in saas loo gaarhsiiyaa rabaa. Laakiin xoolaha ummadda lagu talaacubo oo saad ogsoon tahay hadda qaarkood codkii baarlamaanka lagu gelayo uu $100,000 iyo $150,000 iyo uu marayo, oo fasaad noocaasi ummadda uu qabsado, wax loo baahan yahay ma aha. Qodobka xiga waxaa weeye, waxaa la rabaa asagana qofku markuu xil qabanayo, xilka asaga waxaa la yidhi waxaad ku qaadanaysaa $500. Haddii uu shantaa boqol ee doolar u arko inaysan anfacaynin, biilla ugu fillayn, inuu iska ganacsado ama dana khaasa ka shaqeeyaan ay u dhaanto, waqtigiisana uusan gelin karin $500 meelay mushaharkeeda tahay, waxaa rabaa inu yidhahdo $500 iguma fillo, shaqadana kuma qaban karo, iga raalli ahaa jaalayaal, oo faraha ka qaado.
Warcad.
War cad baa rabaa. Laakiin uu dhaho shantanna si cad baa lagu qaataa, 50,000 oo kalena si hoosaa loo qaataa, wax suurtagala maaha. Siday ka go-an tahay aakhare uga horeysaa, ciyaalkiisay ka go-an tahay, adduunkuu welwel iyo rafaad iyo caloolxumo ku joogayaa iyo hurdo la-aan. Marka waxaa rabaa qofka muslimkii inuu xoolaha noocaas ee ummaddu iska leedahay uu ka taxadaro kana digtoonaada rabaa. Waxaa jira xilligii salafka qaar kamida inuu oo maaragtay khulafaa raashidiin mid kamid ahaa ayaa waxaa lagu yidhi mushaharkaagu waa intaa usbuucii. Neef adhiyaa lagu yaa mushaharka lagu qiimeyn jiray, neef adhi oo rubuc le, neef adhi nuskii weeye mushaharkaagu. Iguma filla buu yidhi, hala ii beeriyo. Markaasaa loogu daray neef adhiga rubicii baa loogu daray, sa intaasuu mushaharkaagu noqonayaa, hadda waa igu filan tahay buu yidhi. Waxay samayn jireen markii xilka loo dhiibo, waxay keeni jireen waxay hanti leeyihiin. Waxay leeyihiin guriga anigaa iskale ha la ogaado, magaalo heblana booskaasaan ku leeyahay, shirka heblana 10,000 baa igu jirta, hantideeda waa intaa.
Mar dhow si un waxba laisugu imaninba.
Si hadhow waxba la iskugu iman. Marka waxa uu shaqaysto intuu dowladda ku jiro way muuqanaysaa. Laakiin qofkii inuu tharaa'a sariic sameeyo oo intuu dowladdii maanta wasaarad ka qabto, beri la yidhaha 500,000 buu ku guursaday, 200,000 oo doolarka guri buu ku dhistay, 300,000 oo shirkad buu ku darsaday, wax suurtagala ma ah. Xaggee buu ka keenay? Caqligu xataa ma rumaysanayo. Marka waxaa la rabaa qofkan muslimka ah xilka uu qabanayo inuu ka dhowr ka maarata uu noqdo qof dhowrsoon oo ka taxadaraya xoolaha ummadda. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa meel intaa nin waxaan ku lahaa niyow ninka hebel la dhaho, nin buu iiga sheekeeyey oo xoole iyo balaayo iyo waxbuu ku tuhmay. Waxaan ku wuri ninkii waa 60 jir, macaanna wuu qabaa, wax badanna ma cuni karo, intaasoo guriya intaasoo hantiyana wuu hayaa, wax xageebuu ku wadaa? Waxba ma cunee, isaga wuxuu cunaa ma jiro, inuu sii socdo oo dhimanayana wuu isarkaa. Marka maxaaba wax macmacaan xataa nin cuni kara maaha. Marka xoolaha xageebuu qofku u boobi?
Wixiina aakharay ka jaran tahay isaga.
Aakharay ka jaran tahay, aakharay ka jaran tahay oo taadii xalaasha ahaydna waa xisaab, taadii xaaraan tahaydna waa ciqaab. Marka waxaa rabaa qofku inuu xoolaha saa iskooga ilaaliyo oo uu ka taxadaro ayaa la rabaa. Walaasheenna say ugu baraarugsan tahay bilaha yar ee mushaharka ay qaadatay ayna soo fasax qaadanin, way ku mahadsan tahay. Ilaahay iyada xoolaheeda iyo reerkeeda iyo caruurteeda iyo dhaqaalaheedaba ha u barakeeyo. Tu ka maaragtay shaqada ayada ahana inay intay tagto haddayna qaban karin ay ka cudur daarato, ay ka istiqaalo gubsta ayaa fiican. Bulshada Soomaalida hadday saa wada yeeli lahayd, waxaan isleeyahay maanta meesha ay taallo mana aysan oosheen. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay doctor, ilah ku barakeeyey. Su-aasha kale waxay leedahay saa'ilkii telefoonka inagu soo weydiiyey wuxuu leeyahay ilmaha yar magaca dhaqameed ma loo bixin karaa?
Haddii magac uusan ahayn dembi ka muuqdo, oo masalan hadda suu sheegay Faarax oo kale iyo haddii farxad laga wado iyo maaragtay Liibaan oo kaleeto iyo qaarkood waxay u bixiyaan xilliguu dhashayba, oo hadduu aroo dhashay waa beri bay dhahayaan iyo wax lamid a. Marka Soomaalida magacyada noocaasay la baxaan wax dembiga kama muuqdo. Waa qof Sabaax loo bixiyo oo kaleeto haddii qofka waa beri loo bixiyo. Marka wax dhiba ma laha, way banaan tahay. Laakiin waxaa ka fiican magacyada sharcigu uu fadligooda sheegay, sida Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo magacyada ambiyada iyo magacyada saxaabada.
Aan telefoonka qabano.
Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Salaam adiga sheikha.
Walaal, waan kaa qaadnay, adigana?
Walaal, waxaan rabaa sheikha inaan su-aal weydiiyo.
Kusoo dhawo walaal, waan kaa qaadayna.
Walaal, lug baa i xanuuntay. Lugtii markay i xanuuntay isbitaal baan tegey. Waxaa la ii sheegay in xoogaa dhabarka cilada ay tahay oo cilad aan saas u weyneyn, laakiin oo maxaan ku idhaahdaayo oo foorarka i dhibaayo, aan foorarsan karin. Anigana dee nin dhalinyaraha, xoogaa rukuucdu way dhibtaa, laakiin waan rukuuci karaa haddaan isku dayo, ma garatay?
Haye.
Marka sheikha, waxaan rabaa maadaama dhakhaatiirta ay dheheen problemka waxan haddii foorarkaaga uu bato wuu weynaanayaa, marka waxay igu dheheen waxaa ku tukataayo fadhi ku tuko ama istaag ku tuko sida kuu fudud. Marka arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa?
Aad baa umahadsantay walaalo.
Ayo walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctor, su-aalkii kale inkastoo ay dhowr mar nagu soo noqotay, su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, markii loo akriyayo dadka qur-aanka, dad dhintay qur-aan loo akriyayo, dadka qur-aanka akhriyaya lacag bay qaataan, lacagtaasi ma xalaal ba mise waa xaaraan?
Runtaa nagu soo laalaabatay. Waxaan idhi wax bannaan ayaa siiqada loo dhigayo iyo qaabka loo adeegsado ayaa wuxuu ka dhigi karaa waxaan bannaanayn. Marka qur-aan in la akhriyo, meydka loo akhriyo, masale khilaafiya. Haddii la qaato qoolka qaba in qur-aanka meydka loo akhriyi karo oo thawaabkiisa loo hadiyeyn karo, kadibna uu gaadhi karaa, qoolka haddii la qaato, inkastoo Imaamu Shaafici uusan qabin raximah llahu tacaala, haddii qoolkaa la qaato waa qowl ku saleysan qur-aan la akhriyey biduun muqaabil, iyadoon cidna laga qaadanayn, waa qowl saa ku saleysan. Ama haddii muqaabil la qaadanayo, qur-aankii la akhriyay lacag lagu qaadanayo, thawaabkiisana la rajeynayo, halkaa thawaabkii waa la gatay. Marka halkaa ayada aha sax ma aha. Qodob kale asta suurtagalka hee bannaan waxaa weeye qofku intuu lacag qaado inuu qolyo masaajidka iska fadhiyo qur-aan iska akhrisanaya oo u qaybiyo, way u bannaan tahay. Yacni inuu lacagtii qofku aabihii ama hooyadii u sadaqeeyo ama qaraabadiisa ha siiyo ama masaakiin ha siiyo, lacag ahaan way u bannaan tahay. Marka labadoodii yaan la isku qasin. Qur-aanka haddaad maaragtay qoolkaa qaadanayso, waalidkaa u akhriso, cidaan lacag kaa qaadanayn ha kugu akhrido oo thawaab ku hadiyeysa iyo wixii lamidka ah. Lacagtiina sideeda maaragtay ha loogu sadaqeeyo oo ha loogu hadiyeeyo, laakiin siiqadani siiqo saxa oo furan ma aha. Ahlu cilmigana wax banaanaya ma arag oo madul istaagin, waa wax dhaqanka uu maaragtay dhalay weeye. Qur-aan kaale waalidkii ha loo akhriyo, kadibna culimadii guriga la keenay qur-aanka akhriday may naga dareerayaan, waabana ilayna may wax hoosta ha laga geliyo, dhaqan sidaa ku yimid weeye. Marka waxaa fiican in dhaqanka noocaas la iska daayo oo sida aslamaysan ee diimeysan uun la adeegsado, oo ahaa in waalidkii wax loo sadaqeeyo iyadoo cidna aada dhihin kaalaya qur-aan i akhriya. Wallahu aclam.
Aad ayaa doctor umahadsan tahay. Inagoon weli ka bixin telefoonadii khadka telefoonka inoo su-aalihii khadka telefoonka inoo soo galay, yaa saa-ilku wuxuu leeyahay, sheekh, lug baan ka xanuunsaday, dhakhtar baan tagay, mushkiladdu xagga dhabarkay tahay baa la dhahay, marka ama fadhi ku tukaa la dhahay, marka rukuucdii baa dhibaysa, marka maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Mas'aladan la xidhiidha fadhi tukashada iyo kursigu, dadka qaar ayagoo dhib fara badan dareemaya oo xanuun badan haya ayay isku dhibaan, gaar ahaan Soomaalidu. Qaara ayagoo xanuun badan aan dareemeynin ayay kuraasida boobaan, oo waxaan ku aragnay meelaha kale een Soomaalidu ayna degin oo caalam kale ka jirtaa, oo qofkii oo si kale u caafimaad qaba.
Aan telefoon ka qabano.
Fadal, baaraka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheikha, madaxa haddaa xino kuu marsan yahay ma weyse qaadan kartaa?
Madaxa?
Oo calaashan hadda uu xino kuu marsan yahay oo xilliga salaada la gaaro ma weyse qaadan kartaa?
Yani madaxa xino kuu marsan?
Haa.
Marka ma xinaha korkiisaad ka mise isagaa iska dhaqi oo kadib waa weyse qaadanaysaa?
Marada madaxa ii saaran ama bac haddaan ku xirmo masixi karaa? Iyo kareemaad oo gacmaha ii marsan.
Aad baa umahadsantay. Waan fahmay. Qaarna way boobaan sida aan ku aragnay.
Haa, kuraasidii bay qaadanayaan ayaga oo roon oo tukan kara. Marka qofka laba arrimood ayaa lagu qiimeyn karaa, oo adaruuratu waxaa qof markay dhib uu jiro tuqadaru biqadariha, kolba inta ay la egtaha lagu qadaraa. Yaa qadari kara? Qofkay haysato yaa qadari kara. Yaa kaloo qadari kara? Dabiibka caafimaadka ee waxaan u cilmi leh. Marka qofkan dabiibka ahaa oo maaragtay cilmigan garanaya, waxaa dhici karta laftiisu inuu tasaahul sameynayo, Oo mararka qaar uu dhaho niyow arrinkaa laguma ogole, kursi ku tuko. Run ahaantiina ladatu salaad fi sujuud, yacni salaada macaankeeda iyo dhadhankeeda markaad wejigaaga maaragtay dhulka saarto, markaasuu dhadhankeedu imanaya. Ladatul inkisaar, qalbigaagu markuu dareemayo inkisaar iyo addoonnimo, oo markaad wejiga dhulka dhigto eed leedahay Ilaahay markaa wejigeygii xubnahaasa u sharafadnaa aan dhulka kuu dhigay.
Aan telefoonka qabanay, doctor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad waan ku salaamaya walaal.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Waxaad walaal ii gudbi walaal sheekh.
Intaa hore maanaan maqlin, kusoo celi.
Walaal, waxaan doonayaa inaad sheekha ii weydiiso, saddex ciyaalaan haystaa iigu biilina, boodna waa 20 jir.
Saddex ciyaalaan haystaa?
Ku jira.
Adoo raalli walaal, waxaan haystaa saddex ciyaalaan maqlayn.
Haa, saddex ciyaalaan haystaa walaal.
Haye.
Aboodna waa 20 yaa walaal.
Ka weyna waa 20 jir baan.
Ha, ka u weyna waa 20 jir, haye.
Maya, ciyaalkaygu 20 may gaadhin, waa saddex ciyaal oo yaryar walaal.
Haye, saddex ciyaalo yar yar, haye, cafwan.
Markaa 20 jir ilaahay uma siiyo, waan la rafaadaa. Bal markaa iga waran haddaan wax soo siiyo, wuxuu yidhaa xageen tagamaa soo dhalaysta.
Waxba ma maqlay, doctor.
Anama maqlo.
Walaal, adoo raalli ah, codka maad kor qaadi kartaa mise meesha ugu dambeysay kaa maraysaaba?
Waxaan ku ninkii dhalayna waa 20.
Cafwan, cafwan.
Ha.
Ha, haye, hadda kusoo celi, saddex ciyaalan haysaadi ka bilow.
Kii dhalayna 20 jir, haddaan wax soo kaa wiila yaabaa walaal.
Wareenkaariya, adoo raalli ah, waxaad samaysaa telefoonka jar, kusoo celi walaal, adoo raalli.
Ya walaal.
Yaani waxba ma maqlo, intaad telefoonka goyso kusoo celi insha Allah.
Hay.
Waayahay, inta xageen marayna? Haa, salaadii iyo rukuucdeedii iyo
Ha, marka ladada salaada waa sujuudda. Markaasuu qofku inkisaar alqalbi dareemayaa oo inuu addoon yahay uu dareemayaa, oo fiqul inkisaar waxa loo yaqaano, iyo inuu isduleeyo oo tawaaduco oo maaragtay fiqu sayr ilallah markaasuu dareemaya, macnaha markaasuu dhadhaminaya. Marka waxaa laga yaaba dakaatirada qaar inay ku degdegaan, way dhici kartaa, ama ayagoo isle qofkan caafimaadkiisa danaynaya, ama laga yaabo inaysan muslimiinba ahayn oo dhakhtarku uu gaalba yahay, uusan garanayn dhadhanka ninkan waxaan uu ku ordeeyey uu ka kari laayahay iyo wixii lamidka ah. Sidaa awgeed walaalkan isagu ha isqiimeeyo. Haddii uusan awoodi karin inuu xanuun badan oo dhibaya oo uusan xamili karin oo hayo, ha iska daayo oo maarata kursigiisa ha iskaga tukado, oo markuu taagan yahay si tartiibu u rukuuci oo madaxuusa u yarfoorin wax yar, marka uu sujuudayana kursibuu ku fadhiisan oo uu ku sujuudaya. Saas saa hadda ufadhiyo kale u fadhiisanaya, kadibna wax buu saa u fadhiisanaya. Masaajida Soomaalida inta badan meelahay degaan kuraasi dadka noocaas ay ku tukadaan iyo aada loogama helo. Eedna waan ku baraarujinayaa in kuraasi noocaas masaajida laga helo oo dadka xanuunsanaya ama dadka waayeelka ama dadka dhabarka laga hayo ama kuwa lowyaha laga hayo ay ku tukadaan. Markaas waa inuu sidaa yeelo oo masaajidkana uuna uga hadhin inuu kursi ku tukanayo, inaad kursi tukanaysaa lagugu arki iyo wax lamida, mise masaajidka uga hadha ayaa iyaduna haboon oo jamaacaadka laasimo haddii uu xanuun adag dareemayo. Wallahu aclam.
Telefoonka ugu dambeeyey waxay leedahay walaasheen, anigoo xidhna marsan ma weyse qaadan karaa? Dabcan iyadoon iska meydhaynin bay ka wadaa.
Maya, timaha waxaa rabaa biyuhu inay gaadhaan ayaa la rabaa. Marka haddii xinihii oo qoyan oo timaha ka buuxa oo timihii biyuhu ayna gaadhaynin ay weysadu gaadho, walaasheen waxay iska maydhaysaa timaha. Ama hadday xino, hadalka xaggeeda waxay ka raacisay anoo gacmaha wax kula bay tiri, xino iyo waxa sheegaysa ma garanayo. Marka kulli waa inay iska maydho oo jirhkeedii caadiga uu soo baxo. Jirku hadduu uu xinuhu marsan yahay ama timuhu ay xino leeyihiin engegan ama gacmuhu ay leeyihiin xino engegan, iyado dhib ma laha oo basharadii kale jirhkii kale way gaadhayaan biyuhu oo xinuhu kama celinayo oo wax u dhaxayn kara oo maaragtay ma aha biyaha ka qabanaya jirhka. Laakiin xinihii kale oo marsan ama jirhka ama timaha waa looma ogolo, waa inay zuuliso. Wallahu aclam.
Saa-ilku wuxuu leeyahay soonka in maalinta jimcaha la soomo soon sunno ah, maxay diintu ka qabtaa?
Rasuulka caleyhi afdal salaatu atami tasliim maalin maalmaha kamida haweenkiisa mid kamida ayuu u yimid oo jumco sooman. Kadibna nabigu wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam, shalay miyaad soontay? Maya tidhi. Berrima waxaad damacsan tahay inaad soonto? Maya. Markaa nabigu wuxuu ku yihi jumco in la soomo lama ogolo keligii ah. Min huna ayaa maalinka jumcaha keligii in la soomo ma banaano.
Maalinka jumcaha keligii in la soomo ma banaano. Asalku marka waxaa weye inaysan banaanayn, laakiin haddii ay kusoo maalin kale lagu darayo oo qofku jumco ayuu soomay, sabti buu ku darayaa, way u bannaan tahay. Bal sabtidu ma banaana keligeed, jumcaduna keligeed ma banaano, lama ogolo. Marka waa waxlaayahay dhahaan wey fuqahadu raxmatullaahi calayhim, laba shay oo karaahiye oon la ogoleyn oo markii la isu geeyo banaanaada. Marka jumcadii iyo sabtidii markii la isku daro way banaanaanayaan oo in la soomo qofkii waa loo ogolyahay. Waxaa kaloo eedna loogu ogolaan karaa in uu soon farada lagu leeyahay, si kaloo u soomi karaana aysan jirin, lixda cishee kaleetana uu shaqeeyo ruuxu oo shaqaale yahay, jumcaha keliyeeta uu fasax yahay, marka maalinkaa keliyeeta uu xamili kara soon, soonkiina waajib uu yahay, eedna waa loogu ogolaan karaa. Hadduu ku soo aado maalin kale oo magac kale u samayn karaa, eedna waa loo ogol yahay. Tusaale ahaan Carafa waxay kusoo aagtay jumce, marka wuxuu sooman yahay yoomu Carafa qofkani.
Jumca ma sooma.
Jumco ma soomana, qasadkiisu jumco sooma ma aha, ee yoomu Carafa soomo weeye qasadkiisu, taana waa loogu ogolaan karaa. Arrimaha kuwa lamid ah ayay ku furnaan kartaa oo loogu ogolaan karaa qofku inuu jumco soomo, laakiin asalku waxaa weeye inaan la ogolayn in jumcaha la soomo keligii soon loola qasto ama cibaado loola qasto. Wallahu aclam.
Doctor, su-aasha kale waxay leedahay lacagta caydh ah ee laga qaato reer galbeed, dadka aada reer galbeedka, ma xalaalba mise waa xaaraan? Reeraha uu u daayo.
Asalka markii xaqiiqada laga hadlayo, islaamku waa diin intaaj. Qofka muslimkaa waxaa loogu talagalay inuu noqdo qof wax dhaliya, qof wax abuura, qof shaqeeya yaa loogu talagalay. Sidaa ogada mar in fara waxaad ku arkaysaa dadka muslimiinta oo la amrayo inay wax inay shaqeeyaan. Icmaluu, gaal iyo muslim xataa, icmaluu maa shi'tum baa lagu leeyahay, fasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Camalkiina waa Ilahay subxana wa tacaala wuu arkaa. Xataa maaragtay mu'miniintu waa riqaaba shacbiya wey, bulshadu way ku daawanaysaa inaad qof shaqeeya tahay, inaad tahay qof fadhiida, waa lagu kala arkaa. Marka qofka muslimkii inuu noqdo qof mustahlig ah oo asagu xuun cuna oo la biilo oo wuxuun suga oo dad kale waxay shaqeeyeen iyo dad kale mataqaanaa wixii awsaakhdooda ahayd uun u fadhiya loogama baahno. Bal xataa zakadu waa awsaakhdii dadka. Qofka waxaa la yidhi tutahiruhum, way tahaareynaysaa. Xataa qofka markuu zakada bixinayo xoolihiisa wasakdiisiibuu ku siinayaa wey ka dhigan tahay. Marka inuu qofka muslimkii noqdo qof asagu u fadhiyo uun wax bilaasha in la siiyo, hawl la ogol yahay ma aha. Taa waa asalka. Qodobka labaad ee asna jira wuxuu yahay Soomaalidu ay sameeyaan ama dadka meelaha dibadaha taga, inuu qofku taxaayul wax ku qaato, gaalada la siro, eedna shareecadu ma ogolo, oo dhowr waa gaalkii ha la siro, oo ninku xataa mararka qaar wax dembiya oo akhlaaq xumo ah la galo, oo ninkii iyo xaaskiisibaa isfuri, markaasaa laba meelood baa la kala joogi, ninkii wuu shaqayn, caruurtii iyo islaantiina waxay xoolo ku qaadanayaan inaysan meeshii joogin oo nin u shaqeeyo aysan haysanin ayay wax ku qaadanayaan. Ama wuu iska fadhiyo, fadhiid buu noqon, guryaha iska jooga oo iska mirqaansan oo iska harsanaya, caruurtiina waxay qaadanayaan mataqaanaaye lacag dowladdu ay siinayso. Waxaasoo dhan wax loo baahan yahay ma aha, wax la ogol yahayna ma aha. Ama waxaa kuu timi dad ay ka dhab tahay arrintu, oo waa ciyaal iyo hooyadood, ama waa ruux waayeelaha iyo ciyaalkiisii, ama waa ruux bukaana oo aabihii baa buka iyo carruur meeshii joogta, kadibna xoola ayay waxay ku qaadanayaan carruurta magacooda, markaana caruurtiibaa raashinkoodii iyo biilkoodii baa la siinayaa, iyaguna waa la cunayaan. Duruuftii marka wadanku ugu talagalay iyo qawaaniintii wadanku wax ku bixinayay baysay ahayd marka ayada u dabaqeen oo u buuxiyeen, marka ayada waa loo ogolyahay. Marka ayadana reerkaas caydha ay qaataan sidii dowladdu ugu talagashana ay u isticmaalaan, shareecada waxba kama qabto, wallahu aclam.
Doctor, aad ayaa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay leedahay: sheekh, ee sawirka xaashida ah ama aaladdu ay sawirtay maxay ka qabtaa diinta? Waxaan maqlay sawirka hadduu guriga uu sawir yaallo malaa'igtu ma soo galayso.
Ha, waa sida mas'aladan dhowr jeer bayna soo martay, waana ku celcelinaa, haddana uun say igu muuqataan ugu laba celinaya haddii la yidhahdo. Sawirku waa laba qaybood. Sawir waxaa weeye waa sawir jismi leh oo masalan wax weyn la sawirayo. Xataa Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala kitaabkiisa Fatxulbaariga, haddaysan daakiradu i khaldeynin, ayuu qisadaa kaga sheekeeya isaga oo sharxaya xilligii Nabi Nuux markay ilaahyada samaysteen, Yacuuq iyo Nasri iyo waqad adallu kathiira, sababtay ku samaysteen isagoo sharxaya xadiis Ibnu Cabaas uu werinayo. Marka wuxuu leeyahay Awlaaddii ayaa waxay dhaheen aabbayahowgan waan jeclayne, maan samaysano sawirkooda. Sawirkii aabbahood bay samaynayaan, halkanay dhiganayaan, way daadaawanayaan. Kadibna kuwii carruurtahay ee ogaa sawirradan inay sawirradii aabbahood yihiin ayaa aabbayaal noqday. Carruur kalaa ka timid daba dabadeysay, aabbayaashii baa dhintay. Carruurtii dambe waxay u qaateen aabbayaashan waaweyn inay sawirradan caabudi jireen. Saasay ku timid in asnaam ay noqdaan sawiradii la caabudo. Kadibna sidii intii ka dambeysay o dhan sidii bay ku caabudayeen sanam. Min huna ayay shareecadu waxay xarimtay in sawirka noocaasa la sameeyo si uusan sanam meesha ugu ekaanin, si uusan sanam ugu ekaanin.
Yaa la diiday.
Yaasaa loo diiday. Naska ay saa-ilkiina soo weydiy saas isaguna u jiraa. Sawirkii noocaas ahaa ayaa isagana waxaa la diiday in guriga la gashado ama derbiga lagu dhejisto ama meel lagu maarata ixtifaado oo lagu weyneeyo yaa la diiday. Intaasoo dhan waa sawirka la diiday wey. Sawirka maanta yaalla electroniga ahaa ee maaragtay kaamerooyinka waxaa lagu sawiro, ama mid mobile ha noqoto ama kan hadda innaga inagu dhacaya ha noqdo, ila hadda meel sawir baan fadhinaa.
Sawir fadhiya waranta.
Ha, ama kan inagu dhacaya ha noqdo ama video ha noqdo ama sawirada baasaboorradii lagu dhejistay ee waraaqaha ah ha noqdaan, intaasoo dhan ma soo gelayaan. Maxaa yeelay intaasoo dhan sawirkii sharcigu uu sheegayey ee ahaa qofkan oo la sawirayo intii asaga la dhowro la sameynayo ma aha. Sawir jismile oo kii sanamka noqonayahana ma aha. Labadiiba wuu ka baxayaa. Wuxuu noqonayaa marka wax qofka sawirkiisii una qofka sawirkiisii. Idan si kale haddaan u dhigno, mararka qaar waxaa jirta wax magacii qofka magacii qaadanaya, magacii buu qaadanayaa, laakiin xaqiiqadii sharcigu u jeeday maaha. Magacii buu qaadanayaa, laakiin xaqiiqadii sharcigu u jeeday Ma aha.
Ma aha.
Yacni sharcigu markuu wax yidhaahdo waxaa saasaa la dhahaa, uu magacaa bixiyo, waxaa dhici karta in wixii waxaan ahayn shareecadu ay ujeedo. Marka sawirka hadda bini aadamku sawir baa la wada dhahaa kan aan iska qaadayno, laakiin kii sharcigu uu xarimay kan electroniga ma aha. Intaa wey intaan rabaa inaan dhaho. Marka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin kan weeye oo halkaa ku adkeynaya, kadibna kaamerooyinkanay diidayaan, tviyada inay ka hadlaan bay diidayaan, inay sawir galaan baysan ogoleen iyo wax lamid aha. Marka dadka waxaan isleeyahay masalada way cidhiidhiyeen, sidaana cidhiidhi uma aha, wallahu aclam.
Aad ayay umahadsan tahay Doctor Cabdifataax. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah eedna siisay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaan Ilaah ka rajeynaynaa inuu miisaanka xasanaadka kugu daro, aniga iyo dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed dhegeysanayeyna inuu Ilaahay ku anfaco su-aalihii qiimaha badnaa eed caawa ka jawaabtay. Daawadayaal meel kastood joogtaanba, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka fataawada ee caawa. Intii aan daawadayaal isugu iman doono xalqadan xalqa lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أهل الذكر إن لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.